السلام عليكم.
شفتوني لا تنسوا.
Please like, subscribe.
If you look me, don't forget me. Everywhere. Wow.
قد كفاني علم.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina, my familiga quruxda badanne. Waa walaashin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Long time aniga idinka wax badan aan kala maqneen, waa idin xiisamay channelkayga dadka ku xiran, familigayga quruxda badanne, sharaf iyo karaamo, jazaaka Allahuma khayr. Sida quruxda badan oo igu xirantihiin, sida qurux badan u tihiin friendskayga qaaliga, familigayga qaaliga, wax kasta ii tihiin. Long time aan kala maqneen, walaahi xaalada jira ogeyso, iska xanuunsaday, xaalada adag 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 aan galay. Isma dhehaynin chance dambaad helaysaa ama my familigayga oo YouTube-kii ku xiran aan kula sheekaysto ama waqti kula qaato ama wax la soo wadaago. Haddana walaalayaal, caajis a isaaran, iisoo duceeya ina YouTube-ka qalbiga waan ka jeclay inaan markasta wax soo geliyo, wax kala duwan, fikradeeda, dhiirigelinteeda, wax kastoo laygu yaqiinay. Haddana qalbiga waan ka jecla, haddana ma sameynaayo dhaqdhaqaaq. Qalbiga ka jeclahay, ficilkiina ma jirto, wareer ma hohe. Intaasne waxaa tihiin familigayga, inaan wax kasta ila soo gudbanay inala wadaaga jeclahay. Xanuunkii faraha badnaa, xaaladii adkeed aan soo maro, insha Allah mar aan kaga sheekay doonaa mar ay noqoto. My familygayga quruxda badane, maanta maxaa waaye? Maanta waxaa waaye Talaada. Shalay oo Isniin ahayd bariis aan soo geliyaa jirto. Bariiskaas mar horaan kariyey, maalin hore kariyey, laakiin daraada shalaan soo geliyey oo ahayd Axad. Marka maaqa videoan gooraan soo geli doono maanta, laakiin aan duubayo waa Talaado. Asxaab badan waxay iga codsadeen bariiska qaabka u duubaysid maana fahminay dheheen, kaamirada noo waadixi, mid kale noo sharax. Marka ayaga dartooda aan ugu soo ceshay, asxaab qurux badan, family qurux badan iga codsadeen baa mar kale ugu soo ceshay bariis baryaaniga aan karinaya. Dad badan aa jecel bariis baryaaniga, haddana waxay kuleeyihiin qaabka la iskugu dardaro ma fahansani. Halkan waxaa noogu jiro yaanyo, weliba waa ilowsanaaba ilaa amarkiisana waxay hadda iska diyaarsanaya, waxa igu soo dhacday family qurux badan iga codsadeen. Marka halkan waxaa noogu jiro kabsar caleen iyo toon iyo yaanyaa noogu jiro, makiinada noogu jiro, inaan shiidaa rabaa. Kabsar caleentaada soo bixiya, kor soo saaray yaanyada korkeeda. Kabsar caleenta waa jarjaray. Dadaa waxay ka qaataan tifta yarta maarta baalasha ka raftaan. Aniga macaa jiridda, macaa hadday jirid salka nadiif yahay kulli waan ku wada daraa, waan dhaqaa, waan ku wada daraa. Hadda nadiif ii tahay, macaa jiridda kama jarin xataa, laakiin inta badan jiridda dhiiqaylada jiridda iska jara, laakiin laamaha kale ha jarinina markaad isku shiidaysid. Wallaahi raashinkaad ku darsatid kabsar caleenta jirideeda aad u caraf badan yahay, laakiin Soomaalidana badana ma fahmaan, waa iska jaraan. Aniga waxaan ka bartay Carabta, Carabta way jarjaraan, wax dhan way ku jarjaraan. Halkan intaasa noogu diyaarsan. Waxaa kaloo noo diyaarsan bariis baryaaniga, basal badan uu rabaa, waa inaad ku dartaa markay ugu yartaa shan xabo, afar xabo. Haddaa kasii badiysana wuu kasii macaan yahay. Marba marka ka dambeysa basasha sii badisid aaday u macaan tahay. Marka waa kana asxaabi, haddaa buuq iyo sharqan maqashiina igu qaata, sababtoo codka toosa u duubooya, videogan toosa u duubooya. Awal codka waa saari jiray, hadda maadaan idiin sharaxooya, waxa dhan duuduubaan idiin siinayaa. Waa kaas asxaabay, isoo raaca. Maxay igu taqiineen? Walaashin Ikraan. Intaa inka maqanaan iga raali noqdo. YouTube-kana meeshiis kasii wada, subscribe-ka, like-ta, comment-ka, share-ka. My family-ga quruxda badanaa, dhiirigelinta waa xaggiina. Asxaabteeda quruxda badan, maxay noo maraysay anoo idin sharaxayo? Basashii hadda kusoo daray, waa arkeysiin soo maahan? Basashii kusoo daray. Basasha waxaa jarjaraysaa wax badan, yaanyadana qaaraa ka dhimaneed, waa buuxiyey yacni idinka, laakiin waa idin sharaxaya, ma fahante? Yaanyo badan, hilib badan, basal badan u rabiya, ma fahante? Baryaaniga aniga waxaan kaloo jeclaa kabsar caleenta badan, kabsar caleen badan aan ku shubay, maasha Allah, ma fahanteen? Marka hilibkiina waa kana halkaan aan kusoo diyaarsanay, waa kaasa, ma fahanteen? Halkaasaan kusoo diyaarsanay. Wax yariisoo basaloo beenaan ku shubay, laakiin basasha xagga ku shiidaya, yani hilibka dabkaa saara, waa shiilaa, kadib aan wixii ii shiidana ii diyaarsan intii kale korka uga shubayaa. Waa ila arkeysiin, soo raaca. Kabsar caleenta waa kaasa asxaabi, ma arkeysiin? Jeedin si u tiri badanta, hoosay fadhisaa, maca jirideeda waa ku jarjara, ma jeediino?
Hadda waa bilaabeynaa. Waa kaas oo saxaabi saasoo nagu soo shiidantay. Kabsar caleenta badan ujeediinoo cagaar doog ay noqotay. Marka waa iska caadi, wax dhibaa ma leh. Marka laakiin qof walba suu jecelyaha waaye. Aniga laakiin kabsar caleenta inay badantaa jeclahay. Marka waa kana. Waxaan kaloo inka hilmaamay meeshaan basbaas aa ku dara. Basbaaska, bismillaah, xaafadeena basbaaska loof aa lagu yaa, loof waa la jecelyahay. Markaysiin basbaaska saas basbaaska loo jecelyahay ku dhaha jika, laakiin ma tumaayi, yacni caadi u bislaana soo sidiis ah, kuleel yaro dabiici ah, qurux oo macaan u siinaa caraaf. Bismillah, kaliya laab basbaaska cuntada lagu kariyo aad u macaan badan yahay, laakiin dadka ilmaha u joogaan ma anfacayo. Dadka waaweynka laakiin cunaan waa caadi, way cuni karaan. Asxaabe, waa kana dabkaa saaro, wuu shiilmayaa, ma fahanteen? Marka haddii hilib iyo basal yaroo isaga isku siisatid, qof kasta wuu yaqaanaa. Markaa diyaarino oo yaanyadii iyo kabsar caleentii waxa shiidan ku darayno, markaasaa nala arkaysiin. Asxaabe, waa kaasoo hilibka wuu noo shiilmay, casaanuu noo noqdo, ma fahanteen? Hadda marka waxaa ku darsan alaabtii noo shiidnay. Waa kaas asxaabe, sidaas kusoo baxay wixii dhan jeediye. Asaas cagaarka uga dhigaya kabsar caleenta waaye. Xitaa sidii baamiye waxay ka dhigaya maaragtay, dhareere u yeelayaan ku dhaha, laakiin caraf kal ilaa ku dhaha, carafta ku jeclaa aniga. Waa kaas asxaabe, waa isla sugaynaa, waa soo karsamayaa. Markuu soo karsamo siduu kusoo baxa arkeena. Bariiskina wuu noo qasan yahay, waad garateen soo ma ahan? Haddii codkayga wax ka qaldan yahane ii dulqaato, sababtoo awal markaa wax diyaariya codka saari jiray, laakiin maanta duuduub aan ku siinooyaan ku dhaha wixii karinooya, codkina horaa ka duubooyaa. Ma ka hesheen asxaabey? Bariiskina waa kaas, halkaas noogu qasan yahay, jah ma laga sheekay karo. Asxaabey, waa kaasa bariiska ku shubanay, ma fahanteen? Waa kaasa bariiska. Marka inaan idiin sheego waa hadda soo xasuusta, alxamdulilah. Bariiska waxaa ka dejinaya isagoo xoogaa yar oo qarjac qarjaca ka dejinaysa, waa ka dejinaysa oo yacni oo ciiriinkana ka baxay, ciiriinna ku jiro. Markaas yacni suugada ku daraysaa, dabka ku celinaysaa, huurina moogta, huuriskaas uu xoogaa kusii bislaanaa. Marka isagoo adag waa inaa ka dejisaa. Haddaa isagoo bisil ka dejisaa oo dabka ku celisaa, wuu kaa jilcaa, bajaq uu kaa noqonaa. Mida kaleeta waxaan ka ilaaway, aniga wax saliida kuma dirin. Dad waxaa jira saliid ku dara baryaaniga markay karinayaan biyaha oo san usoo karkaraayo. Yacni hadda ma ku darin, laakiin waxaa lagu darsaa qorfo iyo heelaa ku darsanaysaa siduu caraf kaliya kugu noqdo. Isheeg muxuu ahaa, saliidna dad way ku daraan, laakiin aniga saliid ma jecli. Qorfo iyo heel waa ku daraa, markaa waa iska daayaa, waa cala kayfkeyga, ma fahantay? Yacni aniga dooqayga. Laakiin biyo bisaan ku kariyaa aniga iyo cusbo yaro qiyaasa ku darsanaysaa. Laakiin haddaad saliidda yar disoo kusii kartaa, qorfihii heelna caraf kaliyu ka dhigaa, 100% wuu fiican yahay. Laakiin aniga markaa waa ku daraa, markaa rabana nooc mina jabaana waa ka daaya. Asxaabada, suugadii waa kaasaa, sida suuga baasta camal ay noo adkaatay. Dadka qaar waxay dhacaan u yeelaan, dadka qaar waxay way adkeeyaan. Marka aniga familiga u karinaayo way necab yihiin suugo biyo biyada iyo wax jiljilic iyo suugo adeega, sida suugo baasta ugu dhigoyaa. Laakiin aniga dabiici ahaan markaa karinaayo wax yar dhacaan u yeelaa, ma fahanta? Mida kaleeta xawaashkaas isku dardar waayo, xawaashka dibadda waayo. Daarta gacanta ku samaysan kartaa, daarta isku dardarsan kartaa. Xawaashka isku dardarka waaye oo dibadda iyo kan dalka intaba isku dardar oo kala nooc, maxaa haruuda ku jirto. Waa kaas caraf kaliya kaliya laab. Waxayraa ku darsanaynaa. Adiga dooqaaga xawaashada isticmaashada ku darsan kartaa, ma fahanta? Saxaabe, waa kaas suugada saasay kusoo baxday, kaliya laab soo maaha? Laakiin markaa shiidid waxaa dhadhanka ma ogi, laakiin markii oo indhaha ka fiirinaysa, markii oo caadi loogu laiskugu dhex dardaro qurux badan iyo markii la shiido waxay noqonaysaa ku dhahay iyada dhan rasiin zaaid, lagama sheekay karo. Asxaabe, waa kaasaa bariiskii, waa kasoo dejiyey, basmiirka ku shubay, digsigiina waa kaasaa. Bariiska haafa ku celinaa, suugada kor saaraa, ila arka.
Markaas saxaabi bariis badan kuma shubin, wax digsiga qariya bas le ku shubay, ma fahanteen? Badna waa ka reebaa, kaasoo xoogaa yar le ka qaaday. Dadka qaar saddex dabaqay ka dhigaan, mararka qaar saddex dabaqaa ka dhigaa, mararka qaarna waxaan ka dhigaa laba dabaq. Hadda waxaan ka dhigaa, hadda bariiska ma ku shubino, suugadaa kor saaraa kulli, kadibna bariiskanaan dul saarayaa. Hadhowt wuxuu noqonayaa bariis cad iyo bariis suugo leh oo isku jiro, ma fahanteen? Soo raaca, soo raaca asxaabi. Hadda ma arkaysiin? Hadda waa ku shuba, ma jeediino? Bariiska suugada saasaa u shubaa, saasaa ugu shubaa. Yacni geesaa inuu kaa galan lama yaabo, hadhowtuu kaa gubanaa adoo dhexdaa ku aadinay. Yacni inta bariiska waa ku qari kartaa, bariiska dhan suugada waa ku qari kartaa intaasoo dhan, laakiin bas digsiga halkaas uu kaa taab, halkaas hadduu kaa taabto hadhow halkaas uu kaa gubanaa. Noo suugada dhaqsihii guba og tahay. Marka intaan dhexda saas la bariiska sida canjeero maaragtay oo wax la marsanaa camal saas u marinaysaa suugada. Hadda markaa suugada ku wada dhammaystiro aa idin tusinaya saxaabiga. Kaasaa suugada kusoo bilaabay, majeediino? Hadda marka bariiska cadkaasaan dhahoyaa, dabaqa uga dhigoyaa, ma fahanteen? Saasaa ugu qarinaa. Saas ma fahmi weynaysiin? Marka saxaabta iga codsadeen oo si fiican noo fahansiiya dhaheen, dartooda ugu sameynayaa. Marka waa kaasaa my familygayga quruxda badane. Videoga hadduu idin soo gaaro, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo dhiirigelinta iyo shareta, intaasoo dhan baa iga hagraninina. Soo familigayga matiin aan jeclahay oo quruxda badana soo ma tihiin? Yaana inku aqadin he my familyga quruxda badan. Video hadduu idin soo gaaro, yaana inku aqadin he, waa codsi sax. Qofba qofka kale ha u share kariyo asxaabta leeyahay ama uu jecel yahay. Duhura la adimooyaa alxaq. Haddii buuq iyo waxaas aa maqasheena igu qaato my familyga quruxda badane. Hadda marka dabkaa saarayna, waa huurinaynaa, siduu kusoo baxa isla arkeynaa insha Allah. Saxaabe, saa arkaysaan, halkan waxaa noogu diyaarsan kalarkee noogu diyaarsan. Kalarka alla kalarka rabtid ayaa ku darsan kartaa, ma fahanta? Waxay biyaha ku qasan haddaa rabtid caadiya bud ahaan ugu firdhinaysa soo jecesha.
Asxaabtida qaaliga, sidaan kusoo baxa baris baryaanigii. Baris baryaaniga ruuxi karsado ayaa wax ka sheegi karo. Runtii haddaa markasta baratid, karsatid, aada u macaan badan yahay. Waa ka helaysaa, ilmaha way ka helayaa, xaajiga ka helayaa, faamiligu ka helayaa. Jimco oo kale aada u macaan badan yahay dadka markay wada joogaan oo kale hadiiqada u samaystaan. Runtii baris baryaani ruuxii barto ayaa wax ka sheegi karo. Baris baryaaniga doorada hadaa ku karis waa macaan badan yahay, hilibka hadaa ku karis waa macaan badan yahay, wuxuu diidaya malahan. Malay xataa waa ku karsan kartaa, laakiin aniga baris baryaaniga quruxdiisa, macaankiisa iyo khatartiisa wuxuu iisoo baxayaa markaan hilib ku kariyo. Ilaa amarkiis doorada qasho iga noqo.
Asxaabey, dhiirigelinta waa xaggeena. Mid kaleeto qaybtan buuqa iga agyeeraya, marka waa iska xiray qaybtan. Markaa codka gadaala ka saarooyaa. Marka waa kaas asxaabey, waa in ka maqanaan waayahan. Insha Allah waa rajeynayaa inaan idiin soo noqdo. Mid kaleeto waxaan ka codsanayaa, aniga waan jeclahay YouTube-ka inaan markasta wax soo geliyo, markasta asxaabteeda, familigayga, dadkayga aan jeclahay wax kastoo fikrado cusub iyo dhiirigelin la wadaago. Haddana caajisa iga saaran, isoo duceeya in Ilaahay YouTube-ka jeclaysiiyo. Waan jeclaa, laakiin yacni aan ficilka sameeyo oo gabar fiican oo wax walba soo gelinaysa noqdo, ma fahanteen? Mid kaleeto waa idiin xiisay, sharaf iyo karaamo. Xaaladihii aan ku maqnaa, caafimaad darradii igu dhacday, insha Allah mara in kaga sheekeynayaa, wayna la soo wadaagi doonaa. Intaasna iyo dulqaata, sharaf iyo karaamo. Like-ta ha iga hagraninina iyo share-tii, commentiga, wax kasta dhiirigelinta waa xaggiina. Waan inku faanaa, waxaa tihiin familigayga.